Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, gudayo dibadba, waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan aad baan idiin salaamayaa, ciid mubaarig baan hawada idiin soo marinayaa. Inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waxaan idin leeyahay, waxaan halkan si gaara uga sii salaamayaa saaxiibkay oo iminka ag taagan, Deeq Maxamed Cabdi Bootaan, iyo adiga oonan magacaaga halkan ka xusaynin. Dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarig, uguna horeeyaan waalidiintay. Ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa Deeq Maxamed Cabdi. Ciidan muslimiinta daafaha dunida joogta aad baan ugu hambalyaynayaa. Ciid mubaarig baan leeyay, ciid mubaarig. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan dadka igula ciiday muxuu ahaa Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii Canab Yuusuf Ibraahim Warsame iyo aabbahay Maxamed Cabdi Bootaan iyo asxaabtayda ugu horreeya oo Cabdicasiis Maxamed Caabi Faarax iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Qani Xariir Maxamuud Jaamac. Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan. Aan leeyahay ciidda ciidul carafada, ciid wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay ciidda ciiddeeda hanigu gaashay bashashay barwaaqo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday Caashe Maxamed Ismaaciil, aabbahay Xariir Maxamuud Jaamac, asxaabtayda inta muuqayga magacaygaba garanaysa. Aan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda hanigu gaarsiiyo bashashay barwaaqo iyo acmaal wanaagsan, acmaasha wanaagsan Ilaahay naga qolo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur, kuna magaca Bulshaawi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, shacweynaha adduunka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku ciida nabad iyo caafimaad qab. Waxaan dhammaantiin leeyahay ciidul caafiya. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa asxaabteeda qaaliga, faamilkayga iyo maamulka dalkaba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dalkan nabadiisa inagu sii wado insha Allah. Dee ciidda ciideeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo dhammaantiin inagoo caafimaad qaban.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban iyo amni. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa in Ilaahay amniga inoo siyaadiyo. Intaan amniga haysana Ilaahay amniga siiyo, waxba kuma ahe ayaynu weydiinaynaa. Inta caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo ayaynu ku ducaynaynaa. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad siiyo deg dega. Inta dhimatayna Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo ayaynu ku ducaynaynaa. Kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed, amaa bacd. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastooy dunida ka joogaan daafaheeda waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan jeclay inaan halkan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugana tahniyada maalinta ciidda wanaagsan ee Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastooy daafaha dunideeda joogaan ku ciida nabad, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara jecelahay inaan u salaamo hooyaday iyo dhammaan asxaabtayda oo runtii aad u tiro badan. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan tahniyad hawada u marinayaa dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo haatan soo gudanaya waajibaadka xajka. Dhammaanteen waxaa leeyahay ummadda Somaliland nabad ku waara, nabad ku waara, ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiruus Cali Cabdilaahi. Maanta waxaynu ku jirnaa Ciid Adxa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, ay ugu horeyso hooyadii macaan Farduud Jaamac Ibraahim. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda ay ugu horeeyaan ragga meesha la fadhiya. Maxay ahayd, waxaan inoo rajeynayaa insha Allah ciidda ciiddeeda inaan ku gaarno bashbash iyo barwaaqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Xamse Sulub Xasan. Waxaan dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogaan ugu bishaarinayaa ciidda Ciidulxadda, Ciidul Adxa, intuu Ilaahay caafimaad qab ku gaadhsiiyey. Waxaa kaloo rajeynaya in dhammaan Ilaahay nagu gaadhsiiyey ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga iyo faamiliga. Marka xigana waxaan aad u salaamaya bahda Hadhwanaag News oon maanta nasiib u yeeshay inaan halkan ku
Raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, nabad iyo baraare iyo ku ciida insha Allah.
Ciid wanaagsan.
Waxaa dheh mataqaanaa, waxaan salaamaa Soomaalida oo dhan iyo islaamka dheh.
Waxaan salaamaa Soomaalida dhan.
Soomaaliya.
Iyo Hooyo waa salaamale.
Hooyo salaama.
Ciid mubaarak dheh.
Ciid maalid.
Ciid mubaarak dheh.
Ciid maalid.
Waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waa salaalidiina.